أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, walaalahayga qaaliyaasha ah, waan idin hilooway. Isku soo noqosho wanaagsan dhammaantiin meel walboo joogtiin. Anigoo weliba kasoo hadlayo meesha ii sheegteen, aad ku rayseen, comment iigu soo qorteen, ay tiraahdeen meeshaas baa joogtaa, waa saxsan tihiin. Waxaan joogaa Jidda, Sacuudi Carabiyaan joogaa. Waa kanaa subaxan saaka ee markaan imaado waxaan iri aniga kofey la-aan ma ahaan kari. Intee laga helaa kofey? Aniga weliba aan joogno gurigii noola ijaaray, madbaq may dhahaan, siday yiraahdaan madbaq ayaan umaleynaa inay dhahaan. Marka gurigan waa maxaan ku dhahaa shuka mafruuj ay dhahaan, oo wax walba ku yaalo oo gurigoo kale ah. Sidaa ujeedaanba waa kana aniga iyo gabdhahaygii oo dhaheen anaga moojaan rabnaa, anaga waxaan rabnaa mango sheegaan rabnaa. Nin walba orderkiisa ayaa loo keenay. Sidaa ujeedaan falaawarkan quruxda badan ayaana lagu soo dhaweeyey airportka markaa nimid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahayga qaaliyaasha ah, waxaan idinla wadaagayaa maanta sida quruxda badan aan noolagu soo dhaweeyey Sacuudi Carabiya, oo weliba aan u farxeyno, oo weliba aan u jooygareyneyno weatherka quruxda badan, kuleelka ah, weliba ma aragtaa laga helayo vitamin D. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaa ujeedaan meeshaan runtii calool xumo badan ee wallaahi igu reebtay markaan arkay yaanyuurtii oo meel walba ay baahan tahay oo waxay cunaan lahayn. Waxay yiraahdeen ilmaheyga, hooyo, waxa aan siinaan rabnaa inaan hoos kasoo qabsano. Meeshaan waxay ku fiican tahay markaad timaadid dukaamadoo dhan hoostay kuugu yaalaan. Meeshaas ayaan usoo qabanay tuuna ayaan siinay mukulaalihii. Habeenkii aan maalintaan nimid ilaa iyo habeenkiiaasoo dhan caruurteeda waxay raadinayaan wax ay siiyaan mukulaalaha. Maalintaasoo dhan hoos la tegayaa, lacag la qaadayaa, waxbay kala guraayeen. Mukulaal walba maasha Allah waxbay siinayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahadiisa ah. Ujeedaanba waa kana, waa soo baxnay, waxaan imaanay suuqii. Waxaan rabnaa inaan meeshaanayti aan aragno sidee wax u hayaan. Markaad timaadid oo vacation u timaad, runtii waxaad jeceshahay inaa wax walba oo meel walba ku jira inaad aragtid. Waa kana anagoo weliba la yaaban mukulaalihii oo meeshaan baahan oo weliba rafaadsan oo maxaan ku iraahdaa meel walba ayaga iska ordayaan, qashin walba walaahi ay ku dhex jiraan, ay gaajeysan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ujeedaan ilmihii waxayba ka badin layihiin mukulaalihii inay wax siiyaan, ay feed gareeyaan oo maxaan ku rahaa ay comfortable ka dhigaan. Allaha u dharjiyo. Walaahi mukulaal meeshaas aad ayay u rafaadsaneed runtii. Meeshaan waxaaba maxaan ku leeyahay, waxaa la ii keenay dukaan dharka lagu gado. Abaayada yaa isoo waday. Waxaan ku leeyahay allahuma baarak, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha darajeeyo. Meel walboon jeclahay iyo meel walboon rabo wallahi saana ii dhexgelisaan ku leedahay. Inta fiiri, inta yeel, kaale arag, allahuma baarik. Waxaan iri anaga shukooyina ciil u qabnaa, mi fahanteen? Anaga runtii shukooyinka qaaliyan ku gadanaa, ilaa iyo 120 ayaan ka bixinaa oo lacagaheena ah. Marka intana shukooyinka waaba dhulkayba yaalaan, maasha Allah. Mid walba midiyay kasii daran tahay haddana lacagtooda, maasha Allah, wallaahi ma u malayn kartid aan ku leeyahay. Waa $40, $50 oo riyaal waaye. Markii lacagteena loo fasir waa $15 oo Canadian money ay noqonaysaa, mi fahanteen? Sidaa ujeedaanba aniga walaashay la socoto, ilmahaygii la socdaan, gabdhahaygii oo rabno inaan shopping meeshaan ka suubino. Meeshaan haddana i keentay. Waxaan ku leeyahay ilmaha alaabtoodii, waxaan ku leeyahay wax kala haray meeshaan ma jiraan. Waxa alaabtaala raqiis siday u tahay wallaahi, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku leeyahay lugteeda ma ciilin, meel walba waan maray. Waa kana haddana meeshaana waxaan sugaynaa bas tagsigii aan qaadan lahayn. Waxa waaye tagsiga waa iska raqiis, wadankii waa kuleel. Waxaan ku leeyahay wallaahi dhididka kaasoo baxaan ku leeyahay waa dhaqmi adiga dhan, waxaa noqonaysaa maasha Allah raxmaan. Waa kana haddana meeshaana imaanay. Waxaan ujeednaa barfuumooyinkii anaga Chanel iyo Chanel iyo waxaan ku leeyahay J'adore, barfuumadeyda aan jeclaay ayaa meeshaa markaan arkaa dukaankan igu leexiye aan arkay wuxuu haay. Walaashay waxay leedahay adi dukaan walba waa kala heshay, meeba dhargeysaaba, maasha Allah. Ninkan wuxuu yiri dukaankayga ii dacayday maadaama ay YouTube tahay, waxaan rabaa aniga inaan anigana aan ku support gareeyo.
commentiga aan kaa soo bixiyo, adin dukaankayga ii dacaydaysid. Haye, waxaan ir codkaaga ma gelinay, ma hadle? Haa, igeliyuu yiri. Sidaas ayaan ku geliyay codkiisii, waana idin soo dayn doonaa, waa arki doontiin codkiisa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa soo baxnay, haddana waxaa imaanay suuqii. Aniga suuqaaba ka dhammaan la ahay, ma fahanteen? Oo wax walba raqiis ah, dhulkiyo kuleel ah, wadarkiyo aad u fiican. Laakiin un waxaa caloolxumo igu dishay mukulaalihii rafaadkoodii, caloolxumadoodii. Suuqi markaan tago runtii waxaan qaadan jiray bac oo kaafood ah sidaan u fiidgareeyo oo caloolxumadoodii anigoo arkayaan kasii dhaqaaqin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kana meeshaan alaabo badanaan soo gadgadnay. Abaayadayaa iga horeysa oo weliba maasha Allah baratayba sida wax loo qaado. Waxaan leeyahay keen aa kaa qaado, adi soo socay leedahay, dadaan saaranaynay oo noo qaada, dhib malahane. Meeshaan waxaan kasoo raadinay dhar. Dharkan runtii anaga aadaan u isticmaalnaa, dharkan aad iyo aadaan u isticmaalnaa. Ilmahana waa ujeedaa, way jecel yihiin. Gabdhihii waxay yirahdeen hooyo noo qaad dharkan intuu raqiis ka yahay. Annaga xagga waxaan ku gadanaa 180 ilaa 220 ayaan ka bixinaa halka cambuur. Intana waa 60 riyaal, may fahanteen? Marka ninkii interest ku ah Sacuudi Carabiya ka raadsada dharkan oo Palestinianka aad u fiican yahay. Aadaan ogtihiin wuxuu yahay, ma idin sheegaye. Dharkan waa inaan ku support gareynaa, ma fahanteen? Meeshaan waxaan haddana aragnay xijaabyo qurux badan, kan qaba kan dhaaf, kan qaba kan dhaaf, waxaa qabs iyo wax kale ma kala kasaysid. Haddana waa kanaa geedahan, I think waxaa xirtaa u maleynaya dadka herbaadiyaashooda ah ayaa aad waxaan u isticmaalo iyo dadka Yemeniinta u maleynaya. Waa kana wax walbo qurux badan oo fiican waa idinla share gareynayaa. Meel walboon tago, wax walboon arko, wax walboo igu cusub, anna waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo, aad aragtaan walaalahayga qaaliyaasha ah sidaa ujeedaanbo. Weliba anigoo vacation ku jiro, waqtigeyga aad u yar, ayaa waxaan jeclaystay haddana in aan video la-aan aan idin dhigin. Asxaabey, aad aragtaan meeshaan maro, lifestylekeyga, waxaan qabanayo maalintii, siday nolosheeda u qurux badan tahay maalintaas. I hope inaa enjoy garaynaysiin. Waa ujeedaa abaayaday oo tiri waa kanaa ninkii xamaaliga ahaa alaabta noo qaadi lahaa. Weliba xataa markuu alaabta qaadayana waaba sii calool xumaana. Waxaan leeyahay maskiinkan halahan lemuu lacag ku qaadanaa intaanu dhan oo soconayay. Runtii wallaahi wadamadan hadda anaga aan joogno naxariis badanayna bareen, waxayna bareen bini'aadanimadayna bareen, waxayna bareen yacni naxariista iyo jaceylka iyo qalbigeen aad wallaahi isku bedel. Runtii dadka meelahan jooga iyo dadka Soomaaliya jooga aad ayaan u kala bedelannahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna wuxuu yiri isku naxariista, anigana cirka ayaa idinkaga naxariisanaya, idinkana dhulka isugu gargaara. Ilaahay naga dhigay kuwa isku gargaaro, isku naxariisto oo jeceyl iyo raxmad dhexdooda Ilaahay dhigo. Ilaahayna naga aqbalo yaa Rab yaa Raxmaan. Weliba waa kana mukulaalihii meelahay iska jeejeefaan, waa rafaadsan yihiin, waa geejeysan yihiin, waxay cunaan ma lahan, calool xumaa ku dilaysaan ku leeyahay wallaahi. Waxaa aad laakiin iigu murug badneed runtii oo aad iyo aad aan ula murugooday mukulaal yar oo hooyadeeda dhimatay oo indhaheedii xataa aan waxba arkaynin oo ma aragtaaye indhihii beeshay oo cunto aanan haysanin oo weliba hal bilood jirto. Aad ayaa mukulaashaas uga calool xumaaday guys. Markaan waxaas arkay runtii wallaahi kheyro ayaa i gashay, aad iyo aad ayaa qalbigeyga u bedelmay. Marka insha Allah videoga dhamaystirta, mukulaashaas iyo meeshay ku dambeysayna anaa idin sheegi doona, waan arki doontaan videogan ku jira inta ugu dambeyso iyo sidii markaas aan wax ugu qabanay mukulaashaas. Ilaahay wax caawin karo, annaga gacanteena wax aan ku haysana ma jirto. Wax walbo Ilaahay karaamadiisa ayay ku dhacday awoodiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan noqono dadka isku gargaaro, isku naxariisto. Meeshaas waxaan kasoo qaatay dukaanka aan kasoo baxay kaararkiisa, haddii lacala aan u baahdo haddaan mar labaad soo noqdo wadankan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, runtii 3 sano ka hor aa iigu dambeysay. Meel walba waa la jijibiyey, meel walba waa la dhisay, waxay ka dhigeen maasha Allah. Weliba waxaa nagu soo galay maqribkii anagoo magaalada marayno. Alxamdulilah, dhul muslim wuxuu ku fiican yahay markaad timaadid meel walboo joogtid waa dukanaysaa. Waxaan ku leeyahay waa helaysaa inaad dukatid oo salaada aysan kaa tegin. Waa kanaa masaajidka anagoo u socono hadda soo dukanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kanaa sidaa ujeedaanba meeshaana galoofis isku rakibay. Waxaan leeyahay gacmaha iyo qoraxda kaa dilin. Walaashiina wax walbo fiican oo qurux badan waa idiin soo duubaysaa.
Intaan vacationka aan ku jiro uusan ii dhammaanin, anna waxaa idinka tusaya wax walba qurux badanaa idin soo daayo. Weliba waa kanaa abaayadayo ice cream tiri, kaale meeshaan ice cream fiicanaa yaalo, ilmaha u gadeynaa. Wallaahi maasha Allah, gabadhan walaashay meel walba ila martay, wax walbo fiican oo qurux badanay i tustay. Waxaan ku leeyahay ilmihii xataa maba aysan dareeminba inay joogaan, ma aragtaa, wadan ajaanib inay joogaan. Wallaahi ma aysan dareemin runtii, wadankooda camal ay ula diilgareynayeen. Wax walbo qurux badanoo fiican ayay i tustay. Sidaa ujeedaanba waa kana anaga Jiddan joognaa asxaabeey. Waa kana sidaa ujeedaanbo dhulkii kuleelka ahaa quruxda badnaa, maasha Allah. Ilmihii waxaan ku leeyahay baraf iyo qabow iyo waxbaa nasoo dil lagu xanuun. Waxaan ku leeyahay vitamin D oo free ah aan meeshaan wallaahi ka dharagnay. Daambo asxaabey, waa kanaa weliba dukaankaanaan rabaa inaan arko, ma aragtaaye, waxaa lagu gadayaa waxyaabaha, ma aragtaa, oo dahabka oo biyaha la geliyey, aan dahabka ahayn oo bulkaatiga ah. Insha Allah kaasna video kale ayaa idinkaga soo duubi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku leeyahay dahab dilamaa la dhihi jiray dukaankan, haddaa geshid wallaahi waaba indha sarcaadaysaa, dahab maba u baahnid. Laakiinse dahabkii hadda wuxuu marayaa garaamkii 400 oo riyaal, ma fahanteen? Waa $110 oo US ah, ma fahanteen? Waa 1 gram ya dahabki maba la dhowo loo dhawaan karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaa sidaa ujeedaanbo anagayo maasha Allah. Weliba hadda intaan gaajoonay aan rabno inaan raashin cunno, waxaan imaanay meeshooda ugu weyn ay yiraahdaan Albeek. Ninkii Sacuudi yaqaano yaqaanaa dukaankaas, restaurantigaas magaciisa Albeek ayaa la yiraahdaa. Waa sida anaga maaragtay McDonaldkeeni oo kale ayuu inta ka yahay. Waa kana meeshaan waxaan ka gadanay, waxaan ku leeyahay casho. Magaaladii aad ugu soo daanasaan subaxdii usoo baxnay. Meeshaan runtii maba la baxaba aroortii, waxaa la baxayaa markii la dugto, maaragtay, casirka kadib leel guriga laga baxaa. Inta kale maalintii oo dhan waa la hurdayaa, waaba dad ma aragtaa hurdo iyo markay soo kacaana waqtiga waaba dhamaanaa sida loo kala ordaa. Sidaa ujeedaan waa kanaa meeshaana chicken, waxaan ku leeyahay fries iyo wax aan dadalbanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anagoo dhanaa gaajeysnayn, ilmihii dhan suuqaan ku daaldaalnay. Meeshaanaan rabnaa inaan ku qadayno. Qadadii cashadii ayaa noo dhamaatay raal noqda. Cashadii markaan dhamaysana, alxamdulilah, waa kana waa soo baxnay. Waxaan u soconnaa gurigeena inaan aadno. Meeshaan waa taan mukulaasha idin sheegaya yareed oo ma aragtaa maskiinta ahayd oo aan hooyana haysanin. Tan ma ah taa hadda sheegayo, waa midda iigu darneed oo maalintaas aadka aan uga calool xumaaday, mukulaashaanayti oo keligeed meel ku oynayso, aan hooyo haysanin, dad haysanin, meesha isaga oynayso oo rafaadsanaa. Waxaan iri soo qaata. Waa soo baxnay, tagsigeeniyaan kusoo qaadanay mukulaashii. Markaan soo qaadana waxaa nimid meeshii oo loogu gadi lahaa meeshay ku seexanayso. Waxaa u gaday geedkaas ay ku seexanayso iyo kii lagu qaadayay iyo kii xaarka loogu ay cuntada ku cunaysay iyo kii ay ku saxaroonaysayna waa u qaaday, si aan ma aragtaa ay meel ay ku hurdo iyo meel wax ku cunto ay u hesho. Geedkaasna waa kii saxarada ee looga qaadayay, kaasna waa kii iyada lagu qaadayay. Runtii mukulaashaas aad ayay u dandareysneed, aad ayay u rafaadsaneed. Weliba indhaheedii bahala ayaa ku dhex jiray oo cunayay bahaladii iyo wixii. Hadda waxaan rabaa dhakhtarka inaan geeyo oo si looga nadiifiyo. Dhakhtarkii waan geyna, waa kasoo bixinay, waa kanaa. Weliba iyadoo gabadheeda dheheysa, hooyo waa ka dhaqayaa markay xaarta, markay saxarootaba waa ka dhaqayaa. Aad ayay macluul u ahayd. Weliba dhalaan usoo gadnay, farmashiiyaan tagnay, dhalaan usoo gadnay, buumaataa loo soo gaday oo indhaha looga shubay. Insha Allah next video ayaa idinla wadaagi doonaa dhakhtarkii markii la geynayay iyo maxaan ku irahdaa iyo sida buumaatooyinka indhaha loogu shubayay. Sidaa ujeedaanba mukulaashan sidaan jecelna haddii Ilaahay noo kaso, waa kana alaabteedii oon usoo gaday oon rabo inay ku ceeshto ay ku caafimaado. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Sidaan jeclahayna waa inaan mukulaashan aan meesha kasoo wada ayaan jeclahay. Ilaahay hadduu ila garab galo, idinkana iisoo duceeya inaan Canada usoo wataan rabaa. Asxaabe, commentiga iigu soo qora. Mukulaashan way calool xumaysay, waan kasoo tegi waayey. Marka waa kaas sidaa ujeedaanba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kanaa aniga saasaan jeclaystay, idinkana commentiga iigu soo qora. Mukulaashii arrinteeda meeshaasay ku dhammaatay. Intaan dib u kulmi doono, asalaamu calaykum.
إيمانهم.